الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة الكهف آيات 51. قال تعالى: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ما أشهدتهم محاضرين يا كواس وشياطين تا iyo jinniga iyo asnaamta la caabudo kuwaasuu Alle radinaya. Maa ashhadtuhum ayagaas ma xaadirinin khalqa asamaawaati samaawaadka abuurkooda iyo walardi ardida abuurkeeda ma xaadirinin, walaa khalqa anfusihim nufuustooda abuurkeedana ma xaadirinin. Wamaa kuntu aniga ma ahaanin mutakhidan mudiliina, wamaa kuntu mutakhidan mudiliina cadudaa. Wamaa kuntu aniga ma ahaanin muttakhida almudiliin kuwa wax lumiya mid ka dhigta ma ihi, cadudan kaalmo oo kuwa wax lumiya waa shayaadiinte kaalmo kama dhiganaayo. Wa yowma yaquulu naaduu, wadkur xus yaa nabiy Allah, yowma maalin yaquulu Alla u dhahayo naaduu u dawaaqa shurakaa'ii shurakadayda u dawaaqa, waa kuwaad ila meel joojiseen. Wa Alla shurug ma lehe, shirka ma lehe, laakiin ayaga ayaa sameeyey. Aladiina kuwi zacamtum aad sheegateen u dawaaqa u yeerta, fadacawhum way u naadinayaan, falam yastajiibuu ma ajiibayaan, lahum ayaga ma ajiibayaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahum dhexdooda mawbiqan xijaaban yeelnay. Waa intaan bannaanka qiyaamo la tegin hadday tahay naadada, amaa hadday tahay wakhtigii yowmulqiyaama mawbiqan wuxuu noqonayaa waadi naareed. Fajacalnaa waxaan yeelnay baynahum dhexdooda mawbiqan waadi naareed, tog naareed ayaan yeelnay. Mis arki karaan oo awood umalay inay u dacwoodaan u sheegtaan saana nugula haya wax noo qabta xataa ay dhahaan, waxba ma qaban karaan, xataa hadday isku day lahaayeen maba heli karaanba. Wara'a almujrimuuna mujrimiintii waxay arkeen annaara naaray arkeen, fadannuu waxay yaqiiniyeen annahum mujrimiinta muwaaqicuuhaa naarta kuwa ku dhacayo inay yihiina yaqiiniyeen. Walam yajiduu ma helayaan canhaa naarta xaggeeda masrifan makaanuu leexad, meelay oga leexdaan ay oga weecdaan ma helayaan. Walaqad sarafnaa, walaqad xaqiiqa sarafnaa waan caddaynay fii hada alqur'aani qur'aanka kan dhexdiisa linnaasi dadka waxaan oga caddaynay min kulli mathalin tusaale kastaaba waanu caddaynay, min kulli mathalin tusaale kastaanu caddaynay. Midan tabciili ma aha, waa ibtidaa'iyo. Tusaale kastaan u caddaynan u sheegnay. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Wa kaana alinsaanu bani aadamki wuxuu ahaaday akthara shayin jadala, akthara shayin shay kan ugu badan u ahaaday jadalan muran. Bani aadamka waxa u dabeecada inuu aada u murmo. Wa kaana alinsaanu bani aadamki wuxuu ahaa akthara shayin shay kan ugu badan jadalan min jadal dood. Jadalan waa masdar, masdarka ilaah wuxuu kala kici jiray muxawal can alfaacil can almafcuul yuu kala kici jiray, oo tamyiiz way maanta oo muxawala. Tamyiizka muxawalka ah wuxuu laga soo xawilay ismu kaana, carbi ahaan wuxuu ahaan lahaa. Wa kaana jadalu linsaani akthara shayin waa carbiga, laakiin qur'aanka maya, qur'aanka sidiis waa bes la bedeli karo. Wamaa manaca annaasa dadka kama reebin an yu'minuu Inay rumeeyaan uma diidin. Id waqti inay rumeeyaan jaa'ahum oo u yimid alhudaa, hanuunka u yimid, qur'aanka markuu u yimid inay rumeeyaan kama reebin, oo wayastakfiruu, dembi dhaaf codsadaan, rabbahum, rabbigooda ay dembi dhaaf weydiistaan kama reebin, ilaa an ta'tiyahum, inay u imaanayso unbaa ka reebtay, sunnatu alawaliin, dadkii hore jidkooda, waddadoodaas inay u imaanayso unbaa u diiday, oo ya'tiyahum mase inuu u imaanayo alcadaabu, cadaab inuu u imaanayo, qubulan, muwaajaho ka soo horjeed isagoo ah. Maxay tahay tan? Micnaa wuxuu yahay ahlu Maka markii qur'aan loo keenay inay qaataan waxaa u diiday jidkii hore, nebiyadii hore kuwii diida la qaadsin jiray inayn weli u imanin. Muxuu ahaa? Toddobadii abaarood oo zaa'idka ahayd lagu salliday iyo cadaab oo loogu talagalay inuu u yimaado inuusan weli u imanin, kee ahaa dilkii yowmulbadar loo geystay dhammaanshihii. Labadaa markay gudbeen kadib makaaba la qabsadayba, way rumeeyaan intii loo qoray, inta kalena duurkay gashay. Idan waxaa ka hortaagnaa in ay rumeeyaan sunnadaas hore, abaarta ah iyo cadaabka oo ah dhammaanshihii yowmulbadar. Wamaa manaca annaasa, dadka kama reebin, an yu'minuu, inay rumeeyaan Ilaahay ay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum oo u yimid alhudaa, hanuun oo u yimid, wayastakfiruu, inay dembi dhaaf dalbaan, rabbahum, rabbigooda dembi dhaaf weydiistaan kama reebin, ilaa an ta'tiyahum, inay u imaanayso ay ku soo socotay sunnatu alawaliina, kuwii hor waddadooda oo abaartii weyneed, ow ya'tiyahum, inuu imaanayay alcadaabu, cadaab, qubulan, muwaajaha ka soo horjeeda soo la arkaayo oo ah dhamaanshihii yowmulbadr, dhamaanshihii yowmulbadr. Wamaa nursilu almursaliina, wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, mursaliintii ma dirno, ilaa mubashiriin, kuwa bishaaraynayo ayagoo ah unbaan dirnaa, bishaaran la dirnaa oo ah mu'miniinta inay ugu bishaareeyaan jano, wa mundiriina, kuwa digaaya ayagoo ah unbaan dirnaa. Maxay digayaan? Gaaladii inay oga digaan inay ku soo socoto naari. Wayujaadilu aladiina, kuwiin waa ay doodayaan, kafaruu, gaalowe, bilbaadili, xaqdarray ku doodayaan. Maxay rabaan? Liyudxiduu, inay buriyaan, bihi, baadilka, alxaqa ay ku buriyaan ay u doodayaan. Waxay u doodayaan baadilka ay wataan inay xaqa ku buriyaan, ay xaqa baabi'iyaan. Maya, ay yeeli karaan. Wattakhaduu, way ka samaysteen, aayatii, aayadayda, iyo wamaa undiruu, digitaankayga, huzuwan, dheeldheel ay ka dhigteen. Maada waa masdariyo. Wamaa undir ingdaarii waayahay. Wattakhaduu, way ka dhigteen, aayaatii, aayadayda, iyo wamaa undiruu, digitaankayga, huzuwan, jees jeesay ka dhigteen. Aayadda loo keenayba meeshii la rabay inay rumeeyaan wayba ku dheeldheelayaanba. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, yaa ka gardarro badan, miman qof dukira, lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadiisa lagu waaniyey oo diiday. Yaa ka dulmi weyn? Waa maya. Oo fa acrada, ka jeedsaday, canha, aayadda ka jeedsaday. Yaa ka dulmi badan? Waa maya. Dulmiga la sheeg waa kufriga waa, liannahu ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan Alxakiim wiilkiisa markuu waaninayay waayahay. Wanasiya maa qadamadeedaa, oo wanasiya weliba halmaamay, maa wixii qadamad ay u hormariday, yadaahu, labadiis gacmo ay usii hormariyeen halmaamay. Innaa jacalnaa calaa quluubihim, innaa annagu, Alla dhahaya, jacalnaa waan yeelnay, calaa quluubihim, quluubtood, akinatan, daboolan yeelnay. Xaqa ma fahmayan, dabool ayaa saaran. An yafqahuuhu, inay ka saaran dabool ka saarnay. Wa fii aadaanihim, dhaghoodana waxaan yeelnay, waqran, culeysaan yeelnay, ma maqlayaan xaqa. Wain tadcuuhum, haddaad u wacdo, aad u yeerto, ila alhudaa, hanuunkii xaggiisa, Haddaad ugu wacdo, falan yahtaduu, ma hanuunayaan, idan waqtigaas, abadan abadkood. Hanuunka haddaad ku waaniso tiraaho soo gala hanuunkan, ma rabaan. Wa rabbuka, Rabbigaa, rasuul Allow, algafuuru, Ilaah dunuubta dhaafa waay, durraxmati, naxariisu saaxiiba oo naxariis umaali waa isaas kale, naxariisoo dhanba isaa iskale waayahay. Durraxmati, naxariisu saaxiiba. Suxbadu waa suxbatulmilki, tan oo kale ma aha. Walow yu'aakhiduhum, alla hadduu, low yu'aakhiduhum, hadduu qaban lahaa Alle, bimaa shay hadduu qaban lahaa, kasabuu, ay kasbadeen. Macnaha loo yu'aakhiduhum bimaa kasabuu, qof kasta dembigu galay xaadir haddii looga goyn lahaaba oo aan lalaba sugan aakhar, saa haddii la yeeli lahaa, la cajala, Alle waa u dedejin lahaa, lahum ayaga, alcadaaba, cadaabka uu soo dedejin lahaa. Laakiin lama soo dedejin. Ilaa goorma? Bal iska badaaya, lama soo dedejinin. Lahum, waxay leeyihiin, mawcidun, ballan ay leeyihiin oo ah qiyaamo in laga goyn doono qof kasta xumaatidii uu falay. Walaa yajiduu, ma helayaan, min duunihi, la yajiduu, ma helayaan, min duunihi maw'ila, la yajiduu, ma helayaan, min duunihi, waktigaa ka soke, maw'ilan, meel ay magan galaan iyo malja'an ma helayaan. Wa tilka alquraa ahlaknaahum, wa tilka midda alqura oo qaryooyinka waa kuwii la halaagay, qura qowmi Luud iyo qowmi Shucayb iyo qowmi Huud iyo wixii la laayay. Wa tilka midda alquraa oo qaryooyinka ahlaknaahum, ayagaasan halaagnay. Qaryadu iyadaa la sheegay, waxaa loo jeedaa dadka dhex deganaa baa loo jeedaa. Waan halaagnay. Goormaan halaagnay? Lamaa dalamuu, markay dulmo faleenan halaagnay. Wajacalnaa, waxaan u yeelnay, limahlikihim, halaagoodana, mawcidan, ballanan u yeelnay. Waa tii xataa lagu yiri Nabiyullahi Luud: ina mawcidahum asubxu alaysa subxu biqariib, ina mawcidahum asubxu alaysa subxu biqariib. Idaa nabi kastaaba qoomkiisa markii ay diidaan waqtiga u yeeli jiray. Waid qaala Muusa lifataahu wadkur xus, wadkur yaa nabiyallah, id waqti qaala uu yidhi Muusa now Muuse lifataahu, wiilkiis dhallinyaradaha uu ku yidhi: laa abraxu, anaga ma zuulayo, xataa abluqa, intaan ka gaarayo, majmaca albaxrayni, labada bad kulankooda intaan ka gaarayo, oo umdiya, mis aan ka tegayo, xuquban, muddo dheer ilaa aan tagon socdo, aniga ma ka zuulayo socodkan. Taas waxaa u asal ahayd Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa wuxuu u muxaadareeyay Bani Israa'iil, aadu u wacdiyey. Nin baa wuxuu yidhi: yaa Nabiy Allah, qofkaa cilmi badan ma jiraa adduunyada? Markaasuu yidhi: maya. Alla taasuu ku qabsaday. Markaasaa la yidhi: oddoonkaa cilmi badan ayaan leenahay. Markaasuu codsaday, Alla uu yidhi: Allow, addoonkaas i tus. Markaasaa la yidhi: meel heblaad ka helaysaa, dambiil qaado, malay duban ku rido, safar gal, malaygaas meeshii uu kaga lumo meeshaasuu joogaa addoonkayna. Markaasuu socod bilaabay. Wuxuu yidhi, wiilkii oo dhallinyarada ahaa ayuu soo qabsaday. Wuxuu yidhi: socod ma daynaayo ilaa labada bad isgalkood aan tago. Maxay ahaayeen? Baxru Ruum iyo Baxrulfaris waay. Baxru Ruum iyo Baxrulfaris meesha iska galaan waaye. Meeshaas ilaa aan tago, haddii kalaba aan muddo dheer socdo. Falamaa waktigii balaqa ay gaareen majmaca baynihimaa, labadii badood makaanu kulankooda markay gaareen, nasiyaa, way halmaameen, xuutahumaa, malaygooday halmaameen. Watakhada, malaygii waa samaystay, sabiilahu, wadadiisa, filbaxari, badda dhexdeeda uu ka samaystay, saraban, duleel. Watakhada sabiilahu fi lbaxri sarabaa. Waayahay, dambiishii uu ku jiray uu ka baxay, wuu noolaaday.
Markaasuu badda dalaq yiri, meeshuu galay dariishad camal ay u baqsantay, dariishad camal ay u duleeshantay, meel la arkayo saa u duleeshay. Waa maqaadiir alle. Wiilkii waa arkaya markuu malaygan baxayay, laakiin wuu haddana isla markii Allah halmaan ku riday, qalbigiis wuu ka baxay. Waa ka kaceen meeshii. Dhagaxa dheer ay hargaleen yuu ahaa oo badda qarkeeda ku yaallay. Dhagaxii markay hargaleen, waqtigii ay bixi lahaayeen ay isqabanqaabiyeenba, malaygaana boodo bad ku dhacay. Idan wiilkii ma una xusuusan inuu u sheego nabigii la jira, uma sheegin. Waa iska baxeen, way baxeenay, socdeen. Waa suuli, waxay galeen socod dheer, maalintii dhan ay socdeen, habeenkii ay socdeen. Waqtigiis markii la gaaray ay daaleen, ayuu yidhi: "Raashin nasii, qadii noo malaygii keen aan cunne." Falamaa waqtigii jaawaza ay gudbeen, qaala wuxuu ku yidhi Nabi Muuse lifataahu, wiilkii da'di yaraa: "Aatinaa nasi hadaa'anaa, raashinka naga nasi." Hada waxaa la yidhahaa maa yukalu qoraxda intayan zuulin sheegal cunaa la yidhaaha qado, 5 saaca iyo 6 saaca iyo haddii kale 4 saac meelahaas. Waktigii ay daaleen uu yidhi: "Aatinaa nasi hadaa'anaa, raashinka naga nasi." Waktigii qoraxda ay kululaatay weli, laakiin aan duhurkii la gaarin. Qad xaqiiqa laqiinaa waan la kulannay min safarinaa safarkanaga haadaa oo kaana nasaban dhibaan la kulannay, safarkan dhibaan kala kulannay, nasi raashinka. Qaala wuxuu yidhi: "Ara'ayta ay tanabbah, bal buraarig, xusuusa bal, id waqti awaynaa aan u dumannay ila sakrati, dhagaxdii aan u dumannay, fa innii aniga nasiitu waan halmaamay alxuuta, malaygii ayaan halmaamay, meeshan kusoo halmaamay. Wamaa ansaaniihu imana halmaansin malayga ila shaydaanu, shaydaan ma ogiye." Micnaha xusuusta iyo halmaanka se isu ahaayeenuu la yaabay. Wuu arkaya markuu baxaayey, markuu soo istaagayn wuu halmaamay. Shaydaan umay halmaansay. Wamaa ansaaniihu ima halmaansin ila shaydaanu, shaydaan ma ogiye, an adkurahu inaan xusuusto ima halmaansin isagaas ma ogiye. Watakhada waa yeeshay malaygi sabiilahu waddadiisa ayuu ka yeeshay filbaxri baddi cajaban aydaa cajab la yaab mid saaxiiba. Malayga jidkiisa oo badda dhexdeed ahaaday wuxuu ka dhigay mid lala yaabo. Waxaa la yidhaahaa assarabu lilxuut waalcajabu limuusa wa fataah. Maxaa yeelay sarabka qofka falay sameeyey malayga meesha galay waa cajabka qofka sameeyey yaabka fuliyey oo yaabay waa Muuse iyo wiilkiisa. Markaasuu yidhi jid la yaab ayuu la baxay. Qaala wuxuu yidhi Nabilahi Muuse, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa waxaa uu la hadlay wiilkii: "Daalika kaagaas maa shay waa kunnaa aan ahayn nabqi kuwa doona, waxaan doonaynayba malaygaas weytadiisa waaye." Ilan waxaa loo sheegay walayga malayga markuu waayo meeshaas uu ku waayo inuu joogo addoonkii Alle uu tilmaamay. Fartadaa way laabteen calaa aathaarihimaa raadkooday ku laabteen, qasasan ay qaasayni kuwa raad raacaygo ah ay raad raacay raadkooday daba galeen. Fa wajada way heleen cabdan addoonay heleen oo min cibaadinaa addoomankana ka mid ah, addoonkaasoo aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis aan siinay min cindinaa agtanada aan naxariis ka siinay, oo wacallamnaahu aan barnay min ladunaa xagganaga cilman aan ka barnay. Cilmi wuxuu yiqiinay oo la yidhaaho cilmu ladun, saa u naqaan way Soomaali ay tiraaha, laakiin cilmi Ilaahay u gaara yuu ahaa. Cilmigaasuu bartay. Addoonkan aan sheegayn waa Khadar. Khadarkan muxuu ahaa horta? Waa la isku khilaafay. Bacdulculama waxay dhaheen Khadar waaba nebiba, waa tan oo Soomaalida baa u taqaanba Nabi Khadar. Qaarna waxay dhaheen waa weli saalixa. Haddii uu nabi ahaa, Alle nabiyada wuxuu ka qaaday ballan oo aayadda Suuratu Aali Cimraan ku jirto oo 81aad, Alle wuxuu leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa ataytukum min kitaabin waxikmatin huma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bih walatansurunnah qaala aqrartum waakhadtum calaa dalika waakhadtum calaa dalikum cisrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Micnaheedana wuxuu yahay, haddii aan idin diro u idin yimaado rasuul waxaad wadataan aaminsan, rumeeya, u gargaara. Ballankaas ayuu ka qaaday, wayna ballan qaadeen. Idan kooxada tidhi waa nebi, Nabiyullaahi Moxamed asoo la joogo la dagaalamay, garab siinaayo, maxaadiriis dhegaysanaayo, wax ka baranaayo, lama soo sheegin. Hadduu nabi ahaa ballankaasoo fulin lahaa. Idan inuusan meesha xaadirin wakhtigaas, uusan adduunka ku nooleen ayaa cad. Haddii uusan nabi ahayn, xadiid oo u weriyey Cumar ibn Alkhadaab oo fii saxiixan ku yaallo, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mada ayaa wuxuu yidhi: habeenida leylada ar'aytukum leylatakum haadihi, caaw balka warrama. Markaasaa la aamusay. Wuxuu yidhi: caawa qofka adduunka ku nool ma sii joogi doono 100 sano kadib. Waa min riwaayati Cumar bn Khadaab wa fi saxiixayn. Idan habeenkaas laga soo bilaabo 100 sano kadib adduunyada wixii ka jiray way ka baaba'een, waa ay dhinteen. Hadduusan nabi ahayn, xadiidkaas ayaa hor istaagaya. Qaar ba waxay leeyihiin fi bacdi alkutub, waxay qorayaan waxaa laga yaabaa inuu badda ku jiray, sida daliilfaalixiinka oo kale, inuu badda ku jiraa laga yaaba ay leeyihiin. Badda mayna ka midaan ardada? Khalaqa Allahu samaawaati waalarda, mayuna soo gelin baxarka? Waa soo gelaya. Badda waxay ka mid tahay ardada. Asalba ardadu magaceedu waa ardi, waxay kala tahay turaabi iyo maa'i. Afar meel markii loo qaybiyo, saddex meel waa maa'i, hal meel waa turaabi, ismigeedana waa ardi. Idan maalinta wix ka dambeey wax noolaay ma jirin adduunku ku nool. Xadiidkaas ma aha macnihiisu banu aadanka 100 sano ma dhaafi karo, warka ma aha, laakiin habeenkaas laga bilaabo ilaa 100 sano inta soo dhex gasho besay ku egtay sheekada. Ama haddii la dhaho 100 sano kama badan karo, haddana waxaa la helayaa dad 120 nool, 120 sano. Nabiyullaahi Nuux wuxuu noolaa falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Idan 100 sano laga badan, 100 sano lagama badan karo ma ahe e, waxaa micnuhu uu yahay 100kaas maalintaas la cayimay xukun ku eg waa. Waayahay, qaala lahu Muusa marku wata fawajada waxay heleen cabdan addoon oo min cibaadina addoomankana ka mid, aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis aan siinay, min cindina agtanada aan ka siinay, oo wacallamnaahu aan barnay, min laduna agtanada cilman aan ka barnay. Ninkaasay la kulmeen. Qaala lahu Muusa, Nabiyullaahi Muuse waa loo soo tilmaamay inuu wax ka bartuu rabaa. Meeshan waxaa kaloo laga qaadanaya cilmiga in loo safro inay tahay mashruuc. Waa ka ninkaas safarkan uu soo galay. Qaala lahu wuxuu ku yidhi Muusa, no Muuse wuxuu ku yidhi ninkaanuu la hadlaya oo Khadra: hal attabicuka, maku raaci karaa, calaa an tucallimani, inaad i barto maku raaci karaa, mimaa aad iga barto xaggii cullimta lagu baray, rushdan toosnaan aad iga barto, rushdan haddii kaada hanuunsanaan cilmiga lagu baray inan kaa bartaan rabaa, maku raaci karaa? Qaala wuxuu yidhi, yaa hadlay Khadar, innaka adaga lan tastadiica ma kari kartid macii la jirkayga sabran dulqaad, inaad ii dulqaadato tabar uma haysid. Markaasuu su'aala iman kara: maxaa loo dulqaadan waaye? Waa ka wa kayfa tasbiru, wa kayfa tasbiru, sead u sabraysaniyo adiga, calaa maa shay korkii lam tuxid aadan koobin bihi maaga khubran ogaal, waxaadan ogayn si aad ugu sabraysaa? Adiga cilmigaagu waa cilmu daahir, Anigana cilmi baatina la i siiyey. Waa wax asag u gaara. Maanta dadaab laga yaaba inay sheegtaan cilmigaas baatinka ah, laakiin maya, say u gaar ahayd. Qaala wuxuu yidhi, yaa dhahaya Nabiyullaahi Muuse, satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allah, Alla hadduu doono, saabiran, anoo dulqaadanayo, walaa acsi, kuguma diidayo, laka adiga, amran, amar, amarna kuguma khilaafaayo. Warkayga waa cad yahay, macnaha sabar sabaraad iga helaysaa. Qaala wuxuu yidhi Khadar, fain ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i su'aalin, can shayin, shayn ha iga su'aalin, xataa uxdita, intaan kaaga sheekaynayo, laka adiga, minhu sheega xaggiisa, dikran, sheegitaan, ilaa aan kaaga sheekoyan kuu basdiyo, iga aamus waxaad aragto. Waayahay. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa rakibaa, markay fuuleen, fi safiinati, doon markay fuuleen, kharaqahaa, waa u jeexay Khadar. Doontii la koray, lacag la'aanay saareen weliba, Khadaraa la gartay. Badtamaha markay la tagay, badda dhexdeed waa fujiyey, waa naafeeyeyba. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse oo wixii la sheegayay, akharaqtaha, mayaad jeexday Khadarow doontaan, lituqriqa, inaad hafiso ood maashayso, ahlaha, reeraheed, inaad badda ku dhammays miyaad rabtaa? Qad ji'ta, xaqiiqa waxaad la timid, shay-an, shay, imraan la inkiro, wax lala yaabo. Qad ji'ta, waxaad la timid, laqad ji'ta, waxaad la timid, laqad xaqiiqa ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay ayaad la timid, imran ee munkaran la inkiro. Qaala wuxuu yidhi Khadar, alam aqul, sow ma dhihin, innaka adiga lan tastadiica, ma kari kartid, maciya, la jirkayga, sabran, dulqaad? Kuma dhihinda lakadi a ka maqan, ha dhowaan gaari doonaa, laakiin sow ma dhihin macayga sabar ma xamili kartid, ma igu sabri kartid la jirkayga, sow ma dhihin? Qaala wuxuu yidhi Nabilaahi Muusa, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan halmaamay, ay binisyaani, walaa turhiqnii, ha igu kallifin, min amri, amarkayga, cusran, culays ha igu kallifinoo culays ha ishaarin, ii fududeewa, tan waan halmaamay, ha ii qaban. Fandalaqa, way tageen, xataa idaa laqiya, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil ilaa ay la kulmeenay socdeen, faqatala, wiilkii buu dilay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Khadar, aqatalta, ma dishay Khadarow, nafsa, naf mayaa dishay, zakiyatan, dembi la'aana, bigayri nafsin, naf la'aan, ay bigayri qatli nafsin, naf aan dilin oon qisaas lagu yeelanin miyaad dishay? Laqad ji'ta, xaqiiqee waxaad la timi, shay-an, shay, nukran, la inkiro. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.